Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Kusoo dhowaada xalqadii saddexaad ee taariikhdii boqortooyadii Ajuuraanka ahayd ee ka talin jirtay Bariga Afrika iyo horumaradii ay gaartay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saara kanaalka si aad mar walba aad u hesho waxyaabaha cusub ee aan soo gelino. Haddii aad horay u saartayna, waad ku mahadsan tahay. Fadlan like saar, ra'yigaagana qaybta hoose kusoo qor waxa ay kula tahay in laga bedeli karo barnaamijyadani iyo waxa aan kusoo kordhin lahayn ee adigu fikir ahaan aad isleedahay ummadda Soomaaliyeed faa'iide ayay u leedahay. Dib aynugu noqonee taariikhdii aynu ka hadlaynay ee ku saabsanayd boqortooyadii Ajuuraanka ahayd. Xalqadii labaad waxaa inoogu dambeeyday iyadoo aan ka sheekaynay qaabka dhismeed ee ay boqortooyadu u dhisnayd. Waxaan sidoo kale sheegnay boqorka ugu horreeyey ee Sheekh Maxamed markii uu dhintay in boqortooyada uu la wareegay wiilkiisii curudka ahaa. Maantana, hadduu Allamaya dhihin, waxaan ka hadli doonaa heerka diblomaasiyadeed ee boqortooyadaasi ay lahayd iyo sidoo kale magaalooyinkii ugu waaweynaa ee ay lahayd boqortooyadaasi. Haddaba daawade, waxaa shaki uusan ku jirin Soomaalidu inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee safiir ama qof ayaga matala u dira qaaradaha kale ee caalamka. Haddaba maanta boqortooyada aynu ka hadlayna waxa aan ka sheegi doonaa safiiradii ay u kala dirtay caalamka, gaar ahaan kii ay u dirtay Aasiya. Boqortooyada ayadoo kaashanaysa khibradeeda badmareen iyo sidoo kale taariikhdeeda soo jireenka ah ayaa boqorku waxa uu sameeyey khubaro iyo sidoo kale diblomaasiyiin u kala safra caalamka intiisa badan, gaar ahaan Aasiya. Waxa ay boqortooyada xiriir dhow la lahayd dowladdii Cuthmaaniyiinta ee ka dhisnayd waddanka Turkiga, ayadoo heerkooda ama calaaqaadkooda uu gaaray heer xitaa ay iska kaashadaan baaritaanada iyo badmareennada in ay isweydaarsadaan. Dowladdii Ajuuraanka ayaa waxa ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee qaaradda Afrika safiir u dirta wadamo badan oo ay ka mid yihiin Java ilaa Vietnam. Boqorkii saldanadii Ajuuraanka ayaa waxa uu u diray safiiro fara badan waddanka China, kuwaasi oo xiriir dhow la sameeyey waddanka Shiinaha si ay u kobciyaan dhaqaalaha iyo heerka ganacsiga isweydaarsiga. Waxa ayna ahaayeen safiiradaasi loo diray waddanka Shiinaha safiiradii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka taga ee Shiinaha aada. Haddaba safiirkii ugu horreeyey ee boqorka Ajuuraanka uu magacaabo waxaa la dhihi jiray Saciid oo ka soo jeeday magaalada Muqdisho. Waxa uuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee madow ah oo cag saara dhulka Shiinaha. Sidoo kaleete boqorkii Shiinaha ee xilligaasi oo la dhihi jiray Yogle ayaa isna waxa uu dhankiisa boqortooyada Ajuuraanka usoo diray safiir ka shaqeeya arrimaha ama calaaqaadka uu la lahaa boqortooyadaasi. Boqortooyada Shiinaha ka dhisnayd ayaa sidoo kaleete ayaduna waxa ay ka kaashan jirtay boqortooyada Ajuuraanka inay isla dhisaan doomaha, ayagoo waddanka Soomaaliya iyo dhulka boqortooyada Ajuuraanka ay ka talinaysay usoo dirsaday dad khubaro ah oo la baro qaabka iyo habka loo sameeyo doomaha. Sidoo kaleete boqortooyada Shiinaha ayaa Soomaaliya iyo gebi ahaanba dhulka ay ka talinaysay boqortooyadii Ajuuraanka waxa ay calaaqaad la sameysay boqortooyada in ay isweydaarsadaan meeraxda, dahabka iyo sidoo kaleete cuudka oo laga guri jiray dhulka Soomaalida, halka Chinahana laga keeni jiray waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dharka iyo waxyaabo kale. Boqortooyada ayaa sidoo kaleete waxa ay safiiro u kala dirtay waddanka Vietnam iyo sidoo kaleete wadamo badan oo ka mid ahaa qaaradda Yurub, kuwaasi oo ku matalayay boqortooyada Ajuuraanka wadamadaasi. Boqortooyada Ajuuraanka ayaa waxa ay ahayd boqortooyadii ugu horreysay qaaradda Afrika ee soo hindista in calaaqaad lala sameeyo meel ka baxsan qaaradda Afrika. Boqortooyada Ajuuraanka oo inteeda badan luuqadda ay ku hadlaysay ay ahayd Carabi iyo Soomaali ayaa waxa ay samaysay magaalooyin fara badan si dadka ka imaadaya caalamka kale ee imaanaya boqortooyadaasi ay dhulka Soomaalida oo dhan u bartaan. Magaalooyinka waaweyn ee la sameeyey ee xilligaasi boqortooyada ay ka talin jirtay ayaa waxa ay yihiin kuwo ilaa hadda ka jira waddanka Soomaaliya iyo geyiga Geeska Afrika.
Haddii aan magaalooyinkaasi qaar ka mid ah ka magacawno, waxaa ka mid ah magaalada Mareeg oo ka mid ah magaalooyinka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd magaalada Qalaaf oo hadda ka tirsan ismaamul goboleedka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Magaalada Marka ayaa ayadana waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka qadiimiga ah ee ay boqortooyadaasi dhistay, kuna taala Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxa ayna ka mid ahayd magaalada Marka dekadaha ay wax ugu soo degaan boqortooyada. Magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ayadana waxa ay ahayd meelaha halbowlaha u ah maamulkii boqortooyada Ajuuraanka ee laga maamuli jiray. Magaalada Hobyo oo ayadana ku taala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ayadana waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii ay ka talin jirtay boqortooyadaasi, kana mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee lagu soo hirin jiray. Sidoo kale magaalada Hobyo ayaa waxa ay ahayd ayadana xarun ganacsi oo lagu soo hirin jiray. Magaalada Kismaayo oo ku taala Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa ayadana waxa ay ku kobacday dhaqaalaha iyo ganacsigii boqortooyadaasi ay la sameynaysay qaaradaha caalamka ee kala duwan. Magaalada Baraawe oo ayadana ku taala Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka mid ahayd meelihii dadyowga ajanabiga ahaa ee imaanayay boqortooyadaasi ay degeen oo ay ganacsi ka bilaabeen. Magaalada Warshiikh oo ayadana ku taala Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka qadiimiga ahaa ee ay samaysay boqortooyadaasi. Magaalada Afgooyo, Baydhabo iyo sidoo kale Gandarshe ayaa iyagana ka mid ahaa magaalooyinka caalamiga ah ee loo soo ganacsi tegi jiray loogana iman jiray caalamka intiisa kala duwan. Magaalooyinka kale ee ku yaala dhulalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahay Hanasa iyo Rasbar Bala oo ayadana ka mid ahayd magaalooyinka qadiimiga ah ee boqortooyadaasi ay aas-aastay. Haddaba meesha waxaa inooga cad in boqortooyadu ay ahayd dowladaha caalamka hadda ka jira mid aanan waxba u arkaynin, waayo waxa ay samaysay horumaro aad iyo aad u fara badan oo ay ku faani karaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah in ay noqdeen dowladdii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ka dhisan ee khubaro iyo sidoo kaleete safiiro u dirsata caalamka intiisa kale. Buugaagta aynu ku soo xiganay warbixinadani waxa ay sheegayaan Soomaalidu inay ahayd qowmiyaddii ugu horreysay ee qaaradda Afrika kasoo hindista in safiir loo dirsado wadamo kale, walow diinta Islaamka markii ay imaanaysay iyo wadamada Carabta ah waagii hore ay dirsan jireen dad fariinta u qaado, laakiin qaaraddan Afrika ma aysan jirin wax safiir ah dowlado dirsado oo qaaradda Afrika ku yaalay. Sidaasi darteed dowladda Ajuuraanka waxa ay ahayd dowladda ugu xooga badan qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga iyo bartamaha Afrika. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xalqadii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay taariikhda beesha Ajuuraan iyo sidoo kaleete boqortooyadii ay aas-aaseen ee heerka caalamiga gaartay, taasi oo guulo fara badan u soo hoysay bulshada Soomaaliyeed, mudanna in ilaa maanta la xuso taariikhda iyo baalka dahabka ah ee ay kaga jiraan caalamka. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.